Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Guddoomiyaha guddiga waddada Kalabayr Caluula, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xubnaha qiimaha badan ee madashaan isugu yimi ee ka kooban ganacsato, siyaasiyiin, brofesoradii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii iyo cuqaashii dadka oo ku midoobay guddiga dhismaha waddada Kalabayr Caluula ee uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo galabtayaan halkan isugu nimi, guddigu isugu yimi in la shaaciyo xubnihii madaxweynuhu magacaabay, inta galabta joogta iyo inta maqan. Waan dareemaynaayoo qayb daafaha caalamka ku kala sugan yihiin. Guddoomiyaha sheegay ulajeeddada xafladda. Waxaan rabaa inaan 27kii xubnood ee guddigii waddada Kalabayr Caluula aan halkaa ka akhriyo, anigoo ah Cumar Ismaan Siciid, xogayaha guddiga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga. Yuusuf Suudi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddiga. Yaasiin Cartan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga. Cumar Cismaan Siciid, xoghayn. Sheekh Daahir Aw Cabdi, xubin. Suldaan Injineer Cabdiqani Qorane, xubin. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, xubin. Sheekh Maxamed Muuse Indhataag, xubin. Sheekh Abshir Jaamac Saalax, xubin. Brofesor Maxamed Muumin, xubin. Brofesor Cabdiweli Cabdiraxmaan Geere, xubin. Doctor Ismaaciil Axmed Dayib, xubin. Doctor Cabdulqaadir Siciid Cali Shiine, xubin. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, xubin. Ganacsade Faarax Siciid Jaamac, xubin. Ganacsade Liibaan Yuusuf Maxamed Liibaan Dheere, xubin. Ganacsade Maxamed Cabdi Waaberi, xubin. Ganacsade Cabdicasiis Ducaale Nuur, xubin. Ganacsade Cismaan Shire Quud, xubin. Ganacsade Axmed Jimcaale Fooley, xubin. Ganacsade Maxamuud Salaad Cabdalle, xubin. Ganacsade Cabdicasiis Xuseen Xaaji Cali, xubin. Ganacsade Mustafe Salaad Cali Sonkor, xubin. Ganacsade Yaasiin Muuse Walow, xubin. Doctor Mustafe Maxamed Nuur Baana, xubin. Siciid Nuur Muuse, xubin. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, xubin. 27kii guddigii waddada Kalabayr Caluula halkaasay ku dhan yihiin. Majliska kala bar baa galabta fadhiya, barna waa maqan yihiin. Xilliga loo qabtay iyo kulanka kulan weynaha dambena cuqaasha iga dambaysa ayaa sheegi doonta. 27ka xubnood buu guddiga ka kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aan kusii darayaa halkan sida idinka muuqda waxaa la sameeyey, mar haddii guddigii la shaaciyey oo digratadii madaxweynuhu shaaciyey, waxaa waajibayay waa hawl iyo in ma garanaysaa ay shaqadii balaabato. Halkan waxaa la furay akoonkii koowaad oo laga furay bangiga Amal oo aada u jeedaan. Waxaa la soo furay Sahal oo isticmaalayaan dadka gudaha ah. Waxaa la soo furay islamarkaana Taj oo ah iyadana xawaaladaas. Halkan waxaa ku qoran contactska xubnaha aadaad u garanaysaa nin oo culimadeenna iyo ganacsatadeenna ay ku jiraanin waa halkan ku xusan. Dabcan waa hawl dhammaystiran, waxay u baahan tahay in qof walba oo Soomaaliya uu arrintaas ka qayb qaato. Qof walba, haddaad tahay ganacsade, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay xamaali, jidkaasi waa mid inoo wadayaal. Intaan waa guddi, hawl bay inaka xigsadeen, laakiin waxaa la rabaa in loo wada istaago, dal iyo dibad loo wada istaago. Akoonkaas telefishinada aad ka daawan doontaanna aada loo isticmaalo. Shaqadii in la dhaqaajiyana waxay ku xiran tahay bulshooyinta qiimaha badan ee dal iyo dibad naga daawanaysa in shaqadaasu dhaqaaqdo. Mashruuca labaad, waddada labaad ee Puntland inay hirgasho waxay ku xiran tahay gacantiina.
Waxaan rabnaa halkaa uga faa'iidaysanayaa 2019 aad waxaa loogu mashquulsan yahay markaad baarar ka tagto, dowladda imanaysa, madaxweynaha imanaya. 2019 waxaynu ku mashquuli doonaa waddadii Ceel Daahir iyo Ceerigaabo oo inoo dhammaata, waddada Kalabayr Caluula oo sarfeygeedii inoo dhammaado meel fiican marayso, iyo waddooyinka kaleeto aynu naawilayno oo aynu ku guda jirro. Halkaasaynu ku mashquulaynaa. Waxaan rabaa haddii baarigeennu isu tago buuruhu jebin, buuruhu jebin. Waxa dantaa inaynu u soo jeesanno, waana ka mira dhalinaynaa. Sida guddoomiyaha Sheekh Axmed uu sheegay, halkaa waxaa ku yaal waddadaasi dhulkay tegaysa dhulkii maalgashiga, dadka brofesorada faahfaahin doona. Waxaa ku yaal raasiyadii, waxaa ku yaal dhulkii khayrka Soomaaliya. Intii waddada aanu ka shaqaynaynay barnaamijkeeda waxay keentay midnimo, waxay keentay nabadgelyo, waxay keentay dadkii oo magaranaysa aanu aragnay ififaalo khayr aanu beri aragnay. Akhyaar badan baa iga dambayn doonta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqayaa in waddadaas si wada jira looga wada qayb qaato, gacan guddiga laga siiyo. Dowladdu waajibaadkii saaraa intii ugu muhiimsanayd waa gudatay, aqoonsigii guddiga ay soo saadhay, wayna la garab taagan tahay heliyaho wixii hadda ka dambeeya. Waxaan ku soo koobayaa warkayga, ballanteennu waa shaqo, waa shaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa maanta fadhigan quruxda badan fadhiya guddiga ka kooban wasiiro, barofesoro, aqoon-yahan, culamaa udiin, guddigaas oo ganacsato, guddigaas oo ku magacaaban waddada Kalabayr ilaa Caluula. Runaantii marka ugu horeeya waxaan mahad u celinayaa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ansixiyey guddiga warqadan dikreetada oo soo baxday 3-dii May 2018, guddigaasoo matalaya waddada Kalabayr Caluula oo ah waddadii labaad ee Puntland. Waxay ka kooban tahay 11 degmo, saddex gobol, Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Kilomitirkeeduna waa 650. Waa waddada aan isleeyahay Soomaali waa meesha aan isleeyahay waa ku badbaadi doontaa mustaqbalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadinayaa madaxweynaha iyo dowladda qiimaha badan. Waxaad ogtihiin taariikhda, waa meeshii keliya uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo. Waxaana dareemayaa aqoon uu u leeyahay mustaqbalkeeda ayuu u dhex dhigay. Waa war farxad leh. Maanta ma koobi karo farxadda iyo wanaaga guddigu isugu yimid. Waxaan ku khatimayaa kelmadeyda, dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogto, shacab hadday tahay, hadday ganacsato, hadday culimo tahay, waxaan isleeyahay haddaad dib u akhridaan waddadaas, waa waddadii caalamka oo dhan ay wax ka doonayaan. Marka inagu annaga xaqul inaan ka faa'iidno, inaad garab istaagtaan, inaad wax ku darsataan, inaad ka qayb qaadataan. Taasna waa baaq aan hormarinayno innagoo shirweynihiennii iyo barnaamijkeennii insha Allah aan inoo haray. Waxaan rabnaa guddiga galabta in dee aad na aragtaan, na dhegaysataan, na soo dhawaysataan, na garab istaagtaan, na jeclaataan. Waxaan leenahay waddadaas labaad iyo mid saddexaadba dee Soomaalida xataa howlka madaalow weli waa hogadii. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celina. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii hore u shaqeeyana khayr badan Allaha siiyo, dee kuwa hadda shaqeynayana Ilaahay howlaha fududeeyo. Ducada inaa nagu kaalmaysaan, maalka nagu kaalmaysaan, caqliga nagu kaalmaysaan, dareenka nagu kaalmaysaan. Waxaan rabnaa gurmadkiin u noqdo. Waddadu waa sadaqa jaariya, waa meesha inta ay waddadaa dhisan tahay hadda khayr iyo wanaag baa adduunkana khayr baa ku socda, aakhirana khayr baa ku socda. Waa ka hadli doonaa insha Allah waqtigoo yar. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya guddiga sharafta badan oo hawshaan soo diyaariyey oo soo dhiraandhiriyey. Aad baan u mahadinayaa oo qiimaha badan. Waxaan jeclahay marka maanta saddexda gobol ugu waaweynaa waddadooda, ana waxaan isleeyahay haddee waxba looma waayin insha Allah. Ilaahayna waana kaalmeyn, inaguna waa ka qayb qaadan, Soomaalina waa sugaynaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
In shirka kan aan ka soo qayb galo, iyadoo oo lasoo sameeyey shaqooyin badan sida odayaashu sheegeen iga horreeyey saaxiibaday ah. Waddada tan fekerkeeda markii u horreysay hal nin baa lahaa, ninkii hadda iga horreeyey aniga ayaa fekerkeeda lahaa. Runtii markuu waddadaas uu isagu yidhi halkaa wadday ku fiican tahay gacan samaynayna, aad baan ula yaabanay. Waxaan oran jirnay war taa tabar ma haynayna ka daa. Laakiin waxaanu ku diganay oo aanu misna dib u fiirinay laba arrimood baanu eegnay. Waxaanu eegnay madaxweyne Cabdiweli kelmaddiisii ahayd isku tashi. Waxaanu kaloo qaadanay waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo laga balaabay meel bannaan laga balaabay. Labada arrimood baa waxayna geliyeen dhiiranaana geliyey. Waxaa kaloo dhiiranaana gelisay buundadeennii burburtay meesha la yidhaahdo Sunujiif oo Mindigale, waxaa la ohan jiray Mindigale, Mindigaraa la ohan jiray, oo runtii buundo weyn ahayd. Dadka qaar waxay ohan jireen war dibadda ilaa looga yimaado oo dowladaha ajnabi yimaadaan lama dhis karo. Laakiin nasiib wanaag injineere innagaabaa dhisay, injineere innagaabaa dhisay, innagaa isku tashanay, waynu dhisnay, waa dhammaynay. Arrimahaasoo dhami waxayna siiyeen dhiirigelin bayna siiyeen. Muddo badan baa lasoo waday shaqadan sida la sheegay. Marba qayb baa soo waday. Dadku mar labay ahaayeen, mar saddex bay ahaayeen, mar 10 bay gaareen, mar ummadda o dhan baa ka soo qayb gashay. Hadda maanta waxaan oran karaa ummaddii oo dhan baa ujeeda waddada labaad ee Kalabayr Caluule. Waddadeenna koowaad waa Ceel Daahir Ceerigaabo, waddadeenna labaadna waxa weeye Kalabayr Caluule. Alxamdulilah rabbi caalamiin, raggii ka shaqeeyey waddada Ceel Daahir Ceerigaabo runtii waan u ducaynaynaa. Cid walba oo inaga ana duce maartay markay maqasho way maarta u ducaynaysaa. Khayr Allah siiyo baan leenahay. Guddiga sida lagu sheegay waa la shaaciyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweyne Cabdiweli oo runtii kelmaddan isku tashiga isagu ku soo kordhiyey Puntland iyo inay isku tashato. Runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Laba arrimood buu ku mahadsan yahay. Isaga oo madaxweyne qaran wada ayuu inoo keenay madaxweyne Cabdiweli. Madaxweyne qaranna waa inoo dhagax dhigay waddada Kalabayr Caluule, waa dhagax dhigay. Waa nasiib wanaag runtii. Waa waddadii labada madaxweyne iyagoo wada jira ay maarata dhagax dhigan weeye. Runtii halkaa waxaa kaaga muuqata inay maqbuul tahay waddada tano oo insha Allahu ay aad iyo aad maaratay niyad fiican aynu maarata ugu qabno. Waan hubnaa haddii xooggeenu iskaashado, haddaynu dhaqaalaha u hurro, haddaynu aakhiradeenna iyo adduunkeennaba gelino. Ma aha adduun keliya maaha, aakhiradii baa ku jirta. Waa sadaqa jaariya, sida hadda sheikhu inoo sheegayay, sadaqa jaariya weeye. Intay waddadaasu jirto khayrkeedii baa kuu socda iyo xasanaadkeedii. Adigu waad dhimanaysaa, laakiin waddadu waa kaa dambaynaysaa. Marka waddadaasu khayr baa ku jira, waa balaaban tahay. Intii guddigaa maaratay la magacaabay waddadii waa balaaban tahay. Waxaanu ka balaabaynaa meel ziiraa baan ka balaabaynaa. Markaan runta idiin sheegno, akoomadaa maanta la furay qaarka ugu horreeyey shilin noogu jiraa ma jiro galabta. Jeebka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, jeebkiinaan ku tashanaynaa. Dadka khayrka qaba oo walaalahaya ah oo Soomaaliyeed baan ku tashanaynaa. Annagu hawshi baanu qabanaynaa, waxaanu idinka xigsanaynaa culays baanu idinka xigsanaynaa, idinkaa idin shaqaynaynaa. Kan maanta jira Maraykan ama Yurub jira ama waddanka jooga oo Soomaaliga, waddada annaga iyagu waa u simannahay, laakiin waxaan dheernahay hawshaan dheernahay. Annagu waxaan dheernahay hawshaan dheernahay, hawshaan dheernahay oo annagu de hawshii dadkii hawsha gacanta ku hayaan nahay, annaga u siman misna. Marka walaalayaal, waddada tan waxaan ku tashanaynaa jeebkeenaan ku tashanaynaa. Idinka jeebkeena haddeeda idinku nala qaban oo jeebka noo furin oo idinku wax qaban, waxaanu qaban karayna ma jiro. Meeshaada joogaysaa. Sanadka waxaa la qabtay saad daawanayseen 11 degmo, may 13 degmo aan dheho, ayaa waxay isugu yimaadeen degmada Ufayn. Dadkii ka soo qayb galay aad baa loola yaabay runtii. Halkaa waxaa ka muuqanaysay dadku inay rabaan inay wax qabsadaan.
Degmooyinka waxaan ugu baaqayaa, degmooyinka waddadanu marayso dhammaantood waanu iman doonaa, wafti baan usoo diri doonaa, wacyigelin baa lagu samayn doonaa, waa la iman doonaa. Ha noo diyaar garoobeen, waxay hayaan ha noo diyaariyeen, dhaqaalaha ha diyaariyeen, xoolaha ha diyaariyeen, geela ha la diyaariyo, ariga ha la diyaariyo, maydiga ha laga soo gooyo oo lacagta ha laga jaro. Sanduuqii waa inoo furan yahay. Dadkii dibadda nagala soo hadlayey iyo kuwa waddanka joogana lahaa akoomadii maa furtaan, akoonkii waa furan yahay, waa ka dhinacayga kii ugu horreeyaa furan, kuwa dambaa la furi doonaa. Jeebkiina walaalayaal noo fura, annagana shaqada aad noo idmateen waa idiin qabanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay waddanka waktigoo gaaban. Anigu mid kale ii raacidoo anigu hawshan anoo wada misna la taliyaha madaxweynahan ahay, dhinaca horumarinta gobolladan ka ahay. Waa hawshaydiiyo aad baan ugu faraxsanay inaan horumarinta gobollada qayb ka sii qaato, misna guddi ka sii qaado oo guddi ka sii noqdo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sida la sheegay guddigu waa fadhiyaa galabta, inta kalena waa maqan tahay, laakiin waxaanu ku hadlaynaa afkoodi iyo codkoodi baan ku hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Raxiim wsala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala, bacdallaahi guddigii ee waddada Kalabayr Caluula oo halkan galabta shirku uga dhacay ee daahfurkii ee waddada ama isu imaatinkii koowaad oo ay shaacinayeen sidii loo gudageli lahaa hawsha baaxadda weyn ee maanta sugaysa Soomaali weyn. Waad la socotaan, horey baa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoogeyntuba uga warrameen baaxadda ay leeg tahay hawsha ina sugaysa. Arrintaa iyada ah ee marka laga yimaado degmooyinka sida dhabta ah ay waddadu u marayso ee 23-ka maayir ee isugu yimi degmada Ufayn oo ay runtii shacabkii ay diyaar u yihiin, haddana ay sugayso Soomaali inay halkaas insha Allahu tacaala waddadaa la geeyo, maadaama muhiimad weyn inoo leedahay dadka halkaa jira iyo waddanka halkaa jira oo u baahan maanta in laga saaro waddola'aanta. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama shaqadii aan bilaabayno, maadaama horay ay ugu jidhay qorshaha madaxweynaha Puntland uu digreetada horey ugu soo saaray guddigii u khidmayn lahaa oo u shaqayn lahaa waddadaas ka shaqayn lahaa. Waxaan marka baaq u dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muxsiniinta ah, ummadda mar kasta u taagan horumarinta dalkooda. Kuwaasaan anigu baaq u dirayaa. Waxaana leeyahay arrintaa iyada ah waxaanu rabnaa inaad gacan buuxda oo inaad ka geysataan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid inoo hirgashaa, maadaama waddadii labaad aynu bilownay, waddooyin kalena ay ma garanaysaa ay iyagu ruuxaddoodu ay soo socdaanoo weliba xafiisyadoodii ay furan yihiin. Waxaan rabnaa laakiin waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo waa gebagebo. Waxaan rajaynaynaa sanadada inagu soo aadan inay insha Allahu inoo dhammaadaan, oo horeyna waa u garab taagnayn, haddana waanu garab taagannahay. Tanuna waxay noqon doontaa waddada labaad oo aynu bilowno oo noqota mid yacni taabo gasha, oo in sanadada soo socda ay noqoto mid insha Allahu tacaala ummadda muslimiintaahi ay ku farxaan, maadaama muddo ay caqabad ku ahayd ee waddola'aantu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka reer bariga ah ee halkaas bariga Gardafu, Karkaar, gobolka Bari iyo inta ma garanaysaa halkaa jidhaba inay si gaara horay sidii loogu sheegay ay ugu diyaargaroobaan. Maydigii waa inay diyaariyaan, arigii waa inay diyaariyaan, khayraadkii beerihii insha Allahu tacaala wixii ka soo baxayay waa inay diyaariyaan, waa inay u diyaargaroobaan dal iyo dibadba inay ma garanaysaa arrintaa uga qayb qaataan si mug leh, si mugleh. Annaga waxaan doonaynaa in si mugle looga qayb qaato oo arrintaasu ay noqoto arrin hadday noqoto maalin leh iyo bil leh Iyo sanadleba uu qof kasta ku xisaabtamo inuu jeebkiisa wax ka bixiyo insha Allahu tacaala. Arrintayda waxaan ku soo khulaasaynaynaa, guddigii waa u jeedaaniin Soomaaliyey ee reer Puntlandow, waa loo jeedaa, guddigii waa bilaabeen shaqadoodii, akoomadiina waa kuwa gadaashayda insha Allahu tacaala ku dhigan. Waxaan doonaynaa Ilaahay idankii shirweynaha dhici doona bacdal ciidkana wuxuu noqon doonaa mid weyn oo ummadoo dhan ay isugu timaado, oo insha Allahu tacaala isaguna noqda mid loogu ducayo, loogu Ilaahay idankii loogu wanqalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa guddiga waddada Kalabayr iyo Caluula, saxaafadda, dhammaan inta khiyaarta iyo inta adeecadaha ka daawanaysa. Waxaan idinku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan waxaan ugu faraxsanahay galabta inaanu ka qayb gallo shaacintii guddigii Kalabayr iyo Caluula, oo ah guddi marxalad badan soo maray, muddo badan soo shaqaynayey, muddo badan la soo dhisaayey. Insha Allah wuxuu noqon doonaa guddi lagu najaxo. Wadada Caluula waa ogtihiin, ilaa Kalabayr waa 650 sida la sheegay. Waxaan xasuustaa xilli hore oo Boosaaso aynan laami ahayn, dadkii waxaan ahaan jiray sheerbi iyo meelaha xagaa bixi jiray xagaaga. Haddii aan aroortii maqribka galabtii aan ka tagno, habeenkii jidkaan sii seexan jiray, duuradii baan tegi jiray. Waana 250 kilomitir. Waa dareemaysaan marka waddada ka sii fog oo 600 oo kilomitir ah inta ay dad ku soo jiraan. Anugu waxaan ahay dad mar dhexdaas ahay, dad waxay iga iibsan jiray Caluula 3 beri may ii sheegi jireen, mise 2 beri, 3 beri, 4 beri inay u sii socdaan. Marka waddadaa dhib baa ka jirta. Marka Soomaali weyn dhammaantood, inta muxuu ahaayey danaynaysa, inta maaragtay damqayso muxuu ahaayey dhibka halkaa ka jira, inta soomaalinimada iyo islaamnimada ku jirto, inta dadnimada iyo aqoonta ku jirto, waxaan ugu baaqaynaa waddadaas inay ka gacanka weyn mugle ka geystaan oo ay wax ka qabtaan. Sababta ku tahay dadkii halkaa jira, halkaa waxaana ka jira, waxay ka tegaysaa waddadu meel u dhow badda cas, waxay tegaysaa badda Hindiya iyo badda cas, labadaba waa isu maraysaa. Istaraajiyo weyn weeye. Halkaa dhulkaa waxaa ka buuxa macdan, shidaal, dahab, waxaa ku jira xoolihii baa jira, waxaa jira maydigii, xabkihii, beeyadii. Waxa weeye waa dhul qaniya marka laga reebo shabeellaha iyo Jubbooyinka oo la yidhaahdo beerahay caan ku yihiin. Gobolka ugu qanisan waa gobolka hore Bari loo oran jiray, haddana saddexda gobol Karkaar iyo Bari iyo Gardafuul noqday. Inta ku jirtaa Soomaali maayo, Africa way ka badan tahay. Haddii aynu waddo u helno, aad baa loogu liibaanayaa. Waxaan kaloo oo ugu baaqayaa guddiga, waxaan kaloo idiin sheegayaa guddigu shaqada wuu bilaabay, mana waabanayo insha Allah. Habeen iyo maalin iyo duhur iyo casar iyo maqrib kasta, xilli kasta diyaar waxaan u nahay inaanu shaqayno oo dantayada guud, dantayada gaarka uga tagno danta guud. Waxaanana ka shaqaynaynaa in waddadaas hirgasho. Soomaali weyn waxaan ugu baaqay, sidii hore loogu baaqay, inay waddadaas isu taagaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay lacagtooda ku bixiyaan oo maskaxdooda ku bixiyaan oo ay dadaalka u dadaalaan insha Allahu sidii Ilaahay waddadaas ee u hagaagi lahayd. Hadalku wuxuu waa maqrib weeye, waa soo gaabinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay waddadii lagu guulaysto Allah ina ka dhigo, kuwii ku guulaystana Allah inagana ka dhigo, waddadii lagu intifaacana Allah ka dhigo. Ganacsatada reer Puntland oo anugu aan ahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, waxaan ugu baaqayaa inay guntiga u furaan sidii waddadii hore oo ay meel fiican marinayaan ay guntiga ugu fureen, tanna tii labaad ay noqoto, u diyaar garoobaan insha Allahu. Hantidiina khayr baa ka helaysaan, waa idin badanaysaa. Degmooyinkana waxaan ugu baaqayaa sidii Beeldaaji Cali Faarax uu yiri 100 geela iyo 100,000 baan ugu baaqnay, qolo walibana inuu diyaar garowdo, Beeldaajuhuna hadalka uu ka dhabayo, hawshaasuna ay inagu aynu isku sii qabsanno insha Allahu. Meel kastoo aynu joogno iyo dad kasta dhammaantoodna waa arrintaas ugu baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin salaamay guddiga, dhammaan Soomaali oo dhan waa salaamay. Waddadan Kalabayr to Caluula in badan baa laga soo shaqeeyey. Galabta waxay taagan tahay gabagabadii, adigu shaacintii koowaad oo aan dhammaystirnayn, waayo waxaa dhiman shirki guud oo la isugu iman lahaa. Bacdal iid baana ballantu siday tahay loogu ballamay. Intayatan waxaanu ka maarmi weynay inaanu maaragtay sii ballowno.
Waxaa jira guddiga waa laga soo shaqeeyey, waxaa la soo xulay guddi muhiimah oo ka deeqtoon wixii bini aadanku ay keenaan, oo aanu ka soo shaqaynay oo ku hubno gacantooda wixii gala inay meesha u muhiimsan ku bixinayaan. Sidaas intaa kadib akoonnadii waa kuwa waa furan yihiin. Dee waddo markii la samaynayona Ilaahay dartii baa loo sameeyaa, ceelasha, waddooyinka, mise dariiqyada, intaas sadaqatuljaariya weeye. Waxaan madaxweynaheena qaaliga ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu inoo ka tegayaa ereyga layaa isku tashi. Isku tashiga wax badan baa lagu qabtay oo muhiim ah, waddooyin badan oo aan laga sheekeyn karin hadda oo tiro badan. Anigu waxaan si fiican ugu qancaa waddadii la odhan jiray wanbixi aa waddo heshe, wanbixi aa waddo heshe. Anigu waxaan ka soo jeedaa beesha ugu dambaysa oo la yidhaahdo Caluule, waa gaariwaaga weeye. Waxaan leeyahay reer Caluule si gaaraan ula hadlayo, waxaan leeyahay mushaad bixiya amarin hesheen, mushaad bixiya amarin hesheen. Guud ahaanna Soomaali oo dhan waxaan leeyahay warano hala gurmado, laysu gurmado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa intaa ay ka badanba in la qaban karo. Waddooyinka waaweyn haddii la furo, kuwa yararna waa loo soo jeensanayaa. Sidaasaan kula dardaarmayaa dadka. Intaasaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacd dhammaan guddiga Kalabayr Caluula iyo saxaafadda, marti sharafta kale, inta miidiya iga daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad iyo aad baan galabta ugu faraxsannahay shaacintan iyo go'aamintan waddada Kalabayr Caluula oo u ah halbowle muhiim u ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee gobolka Bari iyo Karkaar, gobolka Karkaar iyo gobolka Gardafuul. Waxaan Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo isku tashiga iyo go'aankaas aanu qaadanayna. Ilahay idinka waa ka dhabaynaynaa. Waxaan usoo jeedinaynaa ummadda, sida odayaashii iyo ganacsatadii iyo culimadii iyo guddoomiyihii guddiga ay sheegeen, in la isu taago. Waxaan ku jiraa bishii barakaysna, bishii Ramadaan, in laga qayb qaato camalka. Waa la lamalaabaa sadaqada, waa la lamalaabaa horumarkan iyo arrintan hadda aan u taagannahay oo ah sadaqatuljaariya. Qofkii maanta wax ku bixiya maalin maalintan ka duwan buu aada ugu farxi doonaa. Waxaan marka rajaynaynaa dadkii, dad badan, khayr badan baa jira, ballanqaad badan baa jira, khayr badan baa jira, isku tashi badan baa jira. Cid kasta waxaan gaaro kilibkan iyo wadahadalka iyagan inay ka qayb qaataanin Soomaalinimo iyo islaantinimo iyo wadaninimo dhammaanteen baa inuu ka baahan yahay. Aad baan u bogaadinayaa waqtigoo gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa weeye maantay warqaddii madaxweynaha waa la shaaciyey, bishii saddexdeeday soo baxday, guddoomiyaha inoo shaaciyey. Waxaa mashruucani waa mashruuc Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ha laga qayb galo. Waddadu waxay ka mid tahay, sida hore loo sheegay, waxyaalaha adduun iyo aakhiro wax lagu helayo. Ninkii waddo furaa adduun iyo aakhiro abaalkeeduu heli, ninka waddo xiraana dhibteeda ayuu heli. Marka waddadan ka qaybgalkeeda iyo bisha Ramadaan waa arrin loo baahan yahay. Akawnkii way noo furan yahay. Waxa weeye waa in laga qayb qaato. Waxaan annagoo ku hadlaynaa magaca aqoon-yahanka kagana xubinna kaga ah, insha Allahu tacaala, maadaama digreetadii ama warqaddii u soo baxday, waxa weeye mashruuc ahaan baanu u gudbinaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa, waana geynaynaa. Badanaa sanadku markuu iskuulladu xirmo, jaamacaduhu waxay barobowsalla iyo waxbay qadimaan, mashaariic bay raadiyaan. Waxaan insha Allahu tacaala ka qayb geli doonaa inaanu geyno caalamka oo u gudbino meelaha dadka muxsiniinta ah ee doonaya inay ka qayb galaan. Shacabkana waxaan leenahay, Soomaali oo dhan, akoontadii waa furan tahay, waa sadaqa jaariya, ka qayb gala. Anigu shaksi ahaan waxa weeye insha Allahu tacaala jeeg baan guddoonsiinayaa oo $1000 haddii aan laydmo oo maaragtay accountiga geli doona, shiikha baan u dhiibi doonaa. Waxaana rabaa in haddii aan laydmo xubnaha iyaga ayaanu maaragtay mathlayaa, jeegaana waxaan siin doonaa insha Allahu accounku in lagu rido. Waxayna noqonaysaa xubnaha iyaga inaan bilownay jeega $1000 haddii aan laydmo ayaa lagu ridi doonaa.
Waxaana rabaa, aan aaminsanahay 100,000 oo qof hadday damcaan inay ku soo tuuraan bishaan barakaysan kaga qayb qaataan, malyankii ugu horreeya waa noo bilowday. Marka kunkii ugu horreeya anoo xubin ka mida guddiga ayaan ku deeqay. Waxa weye akaunku waa noo furan yahay, kunkii ugu horreeyey waa ku dhacay. Beeldaajo Cali Faaraxna dee wuxuu tilmaamay waad ogtihiin, isagana waxa weeye waa bilaabay beeldaajuhu, annaguna guddi ahaan waa ku daray. Waxa weeye adinkana waxaa laydinka rabaa bisha khayr 100,000 oo min $1,000. Waxaan u malaynayaa bilow fiican weeye, bisha khayrna maaragtay saas weeye. Kunkaana anoo xubina ayaan ku deeqay, saaxiibaday baana ku matalayaa haddii aan laydmo. Arrintu saas waa inoo bilaabatay, akawnkiina waa noo furan yahay. Soomaali oo dhan baa laga rabaa waddada, innagoo dhan baa iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taqaanaan aqoon-yahan guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso. Run ahaantii waxaan u xulannay waa markhaatigeeda ayaan haysanaa. Ilaahay ha barakeeyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa, caafimaad qaalina Allaha siiyo, meeshii joogana Allah barakeeyo iyo wuxuu gacanta ku hayo waa naga farxiyey, Allah ka farxiyo. Intaasaan odhan lahaa, waana xubin ka mida guddiga. Hadda waxaan u malaynayaa waa in lagu daydaa insha Allah bay noqon doontaa haddii Ilah yidhahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta waa maalin aad u qurux badan. Waa maanta maalintii guddiga ugu horreeyey Kalabeertu Caluula ay fadhi yeesheen oo la iclaamiyey waddada Kalabeertu Caluula. Maantaan daha ka qaadnay, waa daha furnay. Shacabweynaha Soomaaliyeed oo muslimka oo sadaqada jaariyada baxsanayo waxaan ugu baaqaynaa akoonnadu wayna furan yihiin, Amal Bank, Sahal iyo Taaj intaba wayna furan yihiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celina dadka. Waxaan rabnaa inay nin walba uu sadaqa jaariya kusoo tuuro maadaama bisha Ramadaan la gelayo. Waxaan kale aan xusuusinaya dadka xagga naga jiro gobolka Bari, waxaa laga yaabaa hooyooyinka dhalayo intii lasoo wado doonta ee saaranta ayay ciyaalka ku dhintaan. Maalin waxaa dhacday islaan cunugeedii laba mataani dhashay, cunug yar ayay dhashay, kii kale wuu ku dhintay, habartii iyo cunug waa israaceen, waa umul raaceen. Marka waxaas waxaa keenayay waddadii iyo xiran. Waddadii furnaan lahayd hooyadaas iyo cunugaas waa badbaadi lahaayeen. Dad badanaa ku dhintay meesha oo dhibaato la kulmay oo ku xanuunsaday, ku dhintay. Marka insha Allah qof walba muslim waxaan leenahay sadaqa jaariya waaye, waddadan ka qayb qaado insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.